إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، عادني الله منها وإياكم. إدالة الركوع، rukuucda oo la dheereeyo. Waxaynu ku jiraa kitaabka aakhirkii rukuucda biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaan dhammaynaynaa rukuucda si habeen dambe aan uga bilowno sujuudda haddii ilaah wada la idmo. Wuxuu yidhi sheekhu: idaalat rukuuc, rukuucda oo la dheereeyo. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yajcalu mid ka yeela rukuucahu rukuucdiisa rasuulku sala allahu alay wasalam wa qiyaamahu bacda rukuuci, rukuucda marka uu ka soo kaco ee qofku idhahdo samica allahu liman xamida rabbana alxamd, marka intaanu sujuudin waa inu istaagaa. Wa qiyaamahu istaagidiisa bacda rukuuci, rukuucda markuu ka soo kaco, wa sujuuda iyo sujuuddiisa, wa jalsatahu fadhigiisa bayna sajdatayni, labada jeeree la sujuudayo fadhiga u dhexeeya, dhammaantood wuxuu ahaa rasuulku mid ka yeela qariiban qaar isku dhow oo mina sawaa isleeg. Yacnii taagnidii uu faatixada iyo qiraa'ada soo akhriyey way dheeraan jiray. Wa kaana yajcalu, nebigu wuxuu ka yeeli jiray sala allahu alay slam salaadiisa rukuucahu inta uu rukuucsan yahay kow, iyo markuu rukuucda ka soo kaco qadarka uu taagan yahay intaanu sujuudin waa laba. Bacda rukuuci wa qiyaamuhu bacda rukuuci iyo wa sujuudahu inta uu madaxa dhulka ku hayay uu sujuudsan yahay adkaarta sujuud akhriyaya waa saddex, iyo wa jalsatahu fadhiga u dhexeeya labada sujuudood waa afar. Yacni jalsatahu bayna sajdatayni, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, afartaas shay waxay ahaayeen qariiban qaar isku dhow oo minasa waa isleeg. Leanna waxaa la rabaa salaadaadu inay miisaaman tahay. Marka intuu qofku rukuucsan yahay iyo markuu rukuucda ka soo tooso laba, iyo markuu sujuudo madaxa dhulka ku hayo saddex, iyo markuu sujuudda fadhiga dhexe uu fadhiisanayo afar. Afartaas way isleekaan jireen, way isku dhowaan jireen, si xasiloon baanu u samayn jiray. Marka tusaale ahaan oo kale rukuucda markuu ka soo kaco nebigu samica allahu liman xamida mararka qaarkoodna muxuu odhan jiray samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu xamdan. Mararka qaarkood nebigu muxuu odhan jiray intaana uu taagan yahi markuu dhaha samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa baynahuma wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd ahla athanaa'i waalmajd axaqu maa qaala alcabd wa kulluna laka alcabd allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu daljad minka aljad walaa yanfacu daljad minka aljad. Macnaha qiraa'ada intaa leeg, ducada intaa leeg dheer buu nebigu isla taagi jiray. Waynagii rukuucdana soo marray ducooyinku akhrin jiray ee dhaadheeraa xalay waynagii soo akhrinay. Oo ducooyinka maxaa ka mid ahaa? Adkaaru rukuuc waynagii soo nidhi. Waxaa ka rabbiya alcadiim wa bixamdihi saddex jeer, iyo hadduu inuu odhan jiray ducooyinkan akhrin jiray: allaahuma laka rakact wa bika aamant walaka aslamt wa calayka tawakaltu anta rabbi khashaca samci wa basari wa dami wa laxmi wa cadami wa casabi lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo martina isleeg tahay ducada marka uu samicna rabbi intuu akhrin jiray dherarkeeda ta ugu dheer, iyo rukuucda ducooyinku akhrin jiray ta ugu dheer, qiyaastii way isleegiin. Wakadalika sujuuddana way noogu iman doontaa iyadoo intaa in leegyana Uu nebigu sala alla alay slam sujuuddii ku akhriyey. Waa sax. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Muslim. Irwaa lqaliilkiisa kitaabka la yidhahdana sheekhu yanihi Irwaa lqaliil oo takhriij ka mid ah kutubta Xanaabilada uu takhriijiyay xadiista ku soo aroortay wuu ku annahyu kana waxa weeye nahyi, diidmo la diiday, can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka in lagu akriyo, fi rukuuci, rukuucda. Shareecadeenna waxa weeyaan Ilaahay waxaa raali gelinaya caqligeenna ka dhalan mayso, yay ka dhalataa Ilaahay wuxuu jecel yahay. Waa sababta aynaan salaada maqrib ee saddexda afar uga dhigi karin, salaada subaxee labadaana aynaan odhan karin ragcad kale aan ku darsanno. Bal ka warran niyo, salaadan subax waa waqti fiicane, laba ragcadood weeyaane, bal niyo saddex ma ka dhiganaa? Ila khayrun baynu kordhinay, afar ma ka dhiganaa? Qofku wuu gaaloobayaaba. Salaaddii labada ragcadood ee salaad subaxayda Ilaahay jideeyey haddaad afar ka dhigato, iska daa inaad ajar ka heshee, waad kaafir billahi alcadiim baad noqonaysaa, waad ku gaaloobaysaa. Leanna adigiibaa Ilaahay makaanadiisii isdhigayoo musharac noqday, adigaa sharcigii dejiyey, lama ogola. Lidaalika nebigu wuxuu nahiyey qur-aanka 24 hours qur-aanka Ilahay inaynu akhrino waa layna jeclaysiiyey. Qofka Ilaahay hadalkiisa weyneeya baanu Ilaahay weyn. Wa maca daalika meela aan qur-aanka lagu akrin karin baa jirta. Ninku isagoo xaaskiisa saaran oo raaxaysanaya, raaxadaasi waa cibaado, ajar baad helaysaa. Oo nebigu wuxuu yidhi: wa fii budci axadikum, maxaan ku dhaha, maaratay, sadaqa. Ninkiin markii xaaskiisa uu saaran yahay ee aad raaxaysanaysaan sadaqa ayaa ka helaysaan. Saxaabadii way yaabeen, waxay dhahdeen: ma anagoo yani shahwadayadii gudanayna baanu ajar helaynaa? Ila iyagu jaahiliyadii ceeb bay u yaqaaneen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: arayta idaa wadaca axadakum fi lxaraam, haddii midkiin uu naag xaaraana u tago, bal ka warrama, calaykum wisru, dambaabaysaan? Qaaluu nacam. Wuxuu uhi nebigu: haddii wixii xaaraantaha ku dambaabaysaan, waxa xalaasha Ilaahay idin siiyey inaa xalaal ku gudataan, maxaa ajar uga heli weydeen? Ila xalaal baaba cunteene. Xalaasha oo yacni cuntada laga cuno oo biyaha laga cabo oo xaaskaaga laga tago oo maryaha laga xidho oo xalaal laga shaqaysto waa wada cibaado. Ilaahay wuu kugu jeclaanaya, jannadaad ku gelaysaa. Soo xaaraan aad u bedeshana naartaad ku gelaysaa. Lidaalika xaaskaaga markaad saaranta maya, xaraam, waa baab cibaado. Baabkaa cibaado qur-aan shaqa kuma leh. Waxay naarto maaratay aada akhrido ducadii nebigu akhrisan jiray, tirada: allahuma janib shaytaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahow maaratay shaydaanka naga foge. Ila shaydaanku xaaskaaga haddaad yani weydo kula cunaya, haddaad sharaabka bisinka u qabsan weydo kula cunaya, haddaad guriga markaad soo gasho bismillah kusoo geli weydo gurigaaga kula soo gelaya, haddaad xaaskaaga markaad utegayso aad bisinka qabsan weydo oo shaydaanka ka heli weydo wuu kula jimaacaya. Qur-aankii ku suganta: washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yacidhum ashaydaanu ilaa quruura. Marka goobtaa uu ninku xaaskiisa iyo xaaskiisa wada ciyaarayaan, qur-aan ma akrin karaa? Maya. Musqusha qur-aan ma ku akrin kartaa? Maya. Waxaa la mid a rukuucda iyo sujuuddo meesha Ilaahay addoonku aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi, addoonku goorta uu Ilaahay iyo addoontu Ilaahay ay ugu dhow yihin waa goorma? Wa huwa saajid, isagoo sujuudsan. Wa maca dalika sujuudda nebiga waa loo diiday inuu qur-aan ku akriyo, rukuucdana waa loo diiday inuu qur-aan ku akriyo. Waa kan axaadiista. Lidaalika diinteennu waa tashriic. Waa sababta culimadan ay u diidayaan khuraafaad ama la dejiyo, yacni wax kasta oo ahlu bidacu ay dejiyaan oo diin ma. Haddii qur-aankii rukuucdii loo diido, sujuuddii loo diiday, adigu waxaan Ilaahay jidayn xaggaad ka keenaysaa? Haddii lagu yihi labada ragcadood ee salaada subax ee faralka ah haddaad mid ku dar, adiga yaa kuu jideeyey waxaad doonto inaad jidayso? Lama ogola. Diintu asalka waa manc, macnaha waxyaabaha iyo kasabka iyo baa bannaan oo mudlaqa cibaade ahaan, laakiin ma bannaana cibaadada tii Ilaahay jideeyey mooye inaad wax kale adu ku darto. Asalka cibaadadu waa manc.
Ilahay baa laga sugaayey rasuulkiisa bes. Lidalika baa nebigu wuxu uhi, wa kaana nebigu wuxuu ahaa nahaa, nebigu waa nahaya can qiraa'ati qur'aani fi rukuuci, rukuucdin marka la rukuucsan yahay qur'aan lagu akhriyo. Sujuuddan way noogu iman doontaa iyadoo la nahiyey. Wa kaana yanhaa, nebigu wuxuu mid diida can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in la akhriyo, fi rukuuci, rukuucdi, iyo wa sujuudi, sujuudi, labadaba nebigu waa diiday. Muslim iyo Abu Cawaane ayaa soo saaray. Waayahay, waxaa ka mid a marka nahyiga caamkaa salaadaha faralka iyo sunnadu waa isku mid. Waayahay, riwaayad baa jirta Ibnu Casaakir uu soo saaray oo uu leeyahay: fa ama salaatu tadawuc, salaadaha sunnada miyaa, falaa junaaxa, in sujuudda iyo rukuucda qur-aan lagu akriya wax dhiba male. Ibnu Casaakir baa soo saaray, laakiin Calaamat Lalbani wuxuu yihi raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, wuxuu soo saaray fa hiya shaadatun munkara, waa siyaado shaad ah oo munkara. Waqad callaha Ibnu Casaakir, Ibnu Casaakirna wuu cileeyey oo falaa yajuusu alcamalu biha, in lagu camal falo oo salaadaha sunnada ah rukuucda iyo sujuudda qur-aan lagu akriyo lama ogola. Xadiiskaasina waa daciif. Diintuna barashay u baahanta, maaha qardajeex. Ilaahw diinta ilahay waafaji oo ilaahwna jeclaysii, leanna adduunkan waxaynu joognaa xilli kooban. Haddaad tacliinta jaacaddu kaa xumaato ama taajir aada noqon weydo, faqiir tahay, adduunyadan yani waa laga tegaya, waa temporary. Laakiin nolosha aakhiro iyo Ilaahay la kulankiisa haddaad ku fail garowdo, failurekaasi waxa weeyaan waa permanent, waa irreversible, waa waxaan dib loo soo celin karin. Qur-aankay ku suganta nin muslina iyo nin oo adduunka saaxiib ku ahaa oo markay aakhiradii tageen, Ilaahay uu muuminkii Ilaahay muuminkii Ilaahay uu weydiisanayo: "Rabbiyow, hebel baanu saaxiib ahaan jiray oo markaan xaqa u sheegu igu dheeldheeli jiray, halkuu joogo ma ogaan karaa?" Markaasuu Ilaahay u ogolaanaya. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim, naarta jaxiime bartankeeda ugu arkaya, saaxiibkii ku arkaya. Meeqa wiil oo maanta mulxida baanu maalin walba doodnaa oo maaratay u caqli celinaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dhalinyarada inaga ilxaadka iyo gaalnimada ku dhacday Soomaalida Ilahay inuu inoo soo dabaalo. Ma badna tiradoodu, laakiin yani maarata shaydaan bay raaceen. Ilahay ha inoo soo celiyo. Inta xaqa maanta ku suganna iyo inta iman doonta iyo intii naga dhibatayna Ilahay naarta ha ka fogeeyo. Xaqana Ilahay waxaan weydiisanay inuu xaqa inagu sugo intaan Alla kala kulmayno. Maaha yani lala yaabi karo, maaha wax lala yaabi karo maaha, walciyaadu billah. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yanhaa mid diida can qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka in lagu akhriyo, fi rukuuci, rukuucda, iyo wa sujuudi, sujuudi. Waayahay, oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: "Alaa hooyaay, wa innii anigu," buu rasuulku odhan jiray, "wa innii anigu nuhiitu, waa lay diiday, an aqra'a, inaan akhriyo, alqur'aana, qur-aanka inaan akhriyo, raakican, anoo rukuucsan, anoo sujuudsan. Sujuudda iyo maaratay intaan iyo rukuucda waa lay diiday inaan qur-aanka akhriyo. Fa ama rukuucu, rukuucda miyaa, nebigu saas odhan jiray, facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuucdaa gudaheeda, alrabba, rabbigiin weyneeya, caza, Ilaahay cizala wajalla weynaaye, rabbigiina casiiska ah ee jaliilka ah weyneeya, oo waxaad tidhahdaan: "Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi." Rabbigiin weyneeya, subxaana rabbii, rabbigaygii, alcadiimi weynaa. Saas bay ka dhigantay. Facadimuu, weyneeya, fiihi alrab caza wajal. Wa ama asujuud, sujuudda miyaa, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa, ducadii ku dadaala, buu nebigu odhan jiray. Oo marka subxaan rabbiyal aclaa aad saddex jeer tiraahda ama shan ama intaad awoodi maarata ducada ku dadaala. Maxaa yeelay markaad Ilaahay wax weydiisanayso, Ilaahay goortaad ugu dhowday waa goorma? Waa markaad Alle u sujuudsan tahay baad Alle ugu dhowday. Marka waa in sujuud Alle lagu baryaa in badan markaad muraad leedahay. Fajtahiduu fi ducaa. Faqaminun, waxaa xaqiiqa ah, faqaminun, waxaa xaqiiqa ah, an yustajaaba lakum, in laydinka aqbalayo, in laydinka aqbalayo, Rabbi idinka aqbalayo. Xadiiskaana Muslim iyo Abu Cawaana ayaa soo saaray. Allahu mustacaan. Riwaayaddii horena, riwaayadda hore faqaminun maya, taas waa luqadu fasiraya, ay jadiirun wa khaliiqun, waxaa dhab ah oo xaqiiqa ah in laydinka aqbalayo. Alictidaalu, ictidaalka, min arukuuci, rukuucda marka laga soo kaco, iyo wamaa yaquulu fiihi, qofku wuxuu odhanayo.
Macnaha qofku markuu samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, intaas iyo inaha kale la akhriyayo buu ka hadlayaa sheekhu. Ictidaalka kaasa la alictidaalu min arukuuc, marka rukuucda laga soo kaco, iyo wamaa wixii yaquulu odhanaya fiihi qofku. Uma kaana wuxuu aha rasuulku sal ly slam yarfacu mid sare u qaada sulbahu dhabarkiisii rukuucsanaa min arukuuci, rukuucdu ka soo kici jiray, dhabarkiisii uu ku rukuucayay buu sare uga soo qaadi jiray rukuucdii. Qaa'ilan xaal uu leeyahay, muxuu odhan jiray? Samica Allahu, ajaaba Allaahu, Ilaahay ha aqbalo, liman ciddii xamidahu mahadisa. Ilaahay ha ka aqbalo oo sawaab iyo ajar ha ka siisa liman ciddii xamidahu isaga mahadiso. Samica Allahu liman xamida macnaha waa duco uu qof maaratay uu ducaynayo salaada ku jiray, uu leeyahay samica Allahu ay ka aqbalo liman ciddii xamidahu mahadiso. Markaasaa muxuu odhanaya qofkii isagaa isu jawaabayo? Rabbanaa, Rabbigayow, laka adiga ayay kuu sugnaatay alxamdu mahadi. Ilay markaad Ilaahay barido, qofkii imaamkiiba ayaa Ilaahay kuu baryey oo wuxu uhi Rabbiow, ciddii ku mahadisa ka aqbal. Maamuumkii imaamka la maaratay la tukanayna muxuu odhanaya? Rabbanaa walaka alxamd, Rabbiow adigaa mahadoo dhan iskale. Marka mahaddaa aad mahadisay inuu Alla ka aqbalo baa imaamkii kugu duceeyey, adna waad la timi ahe. Wakadalika malaa'igtina waa kuu ducaynaysaa. Lidalika samica Allahu buu odhanayaa qofku markuu ka soo aqbalo liman ciddii xamidahu mahadisa. Wa amara bidalika, wuxuu amray rasuulku arrintaa musii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey. Qaala wuxuu ku yidhi lahu, ninkii rasuulku wuxuu ku yidhi: laa tatimu, dhammaystirmi mayso, salaatun salaad liaxadin u sugnaatay qof oo min annaasi dadka ka mid ah. Salaad qof uu tukanayo dadka ka mid, nin iyo dumar iyo rag wuxuu doona ha noqdee, salaada taam noqon mayso xataa iyo yukabira, ilaa uu salaada ku bilaabo Allahu akbar markuu qiblada u jeesto isagoo taagan oo niyeeyey uu ku xidho. Uma dabadeedna yarkacu, markuu qiraadii akhriyo, uma dabadeedna ee faatixadii soo akhriya ee waa kaasi qur-aankii soo, uma dabadeedna rukuucdii markuu wixii soo akhriyay o dhan uu soo akhriyo, uu soo gaagaabiyey sheekhu xadiiskee, uma yaquulu uu yidhaahdo samica Allaahu ay ajaaba Allahu, Ilaahay ha aqbalo liman ciddii xamidahu mahadisa, xataa iyo dabeedna yastawi uu maaratay ku sinaado qaa'iman taagni. Waa inaad istaagtaa, aanad sujuudda u dhicin ilaa qofka kuu soo galay adigoo qolkaaga ku tukanaya masaajidka uu kala garan waayo miyaad tukanaysaa mise waad iska taagnay, sida aada ugu xasilayso. Allahu mustacaan. Xataa iyo yastawi ilaa uu macnaha ku eekaado, xataa yastawi ilaa uu ku eekaado qaa'ima isagoo taagan. Abidaad iyo Xaakim baa wariyey. Xaakim baana yidhi xadiisku waa saxiix, waafaqahu Dahabiy, Dahabina. Rasuulku idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa sare u qaado, istawaa, waa sinaan jiray ama waa eekaan jiray, xataa yacuuda, ilaa ay ku laabato, kullu faqaarin, laf kastaaba, makaana meesheedii. Markii hore marka wuu taagnaa, markii hore wuu rukuucay, markuu rukuuco rukuucdiibuu ka soo kacay. Noqotood xasisho, aada xasisho, lama ogola inaad. Anas ibnu Maalik iyo saxaabada ridwan llahi aleyh nabiga waxay ka wariyeen, waxay yidhaahdeen midkayo dhabarkiisa markaanu rukuucda samic Allahu liman rabbanaa walaka alxamdu akhrino, sida fartaas uu taagan yahay dhabarkaygu buu taagnaan jiray ilaa aanu hubsanno nebigu inuu jabhadiisa dhulka dhigay. Innagana waad arkay marka qofkii wuu la tartamayaaba imaamkii, walciyaadu billah. Salaad maaha taasi, salaad ma noqonayso. Marka saxaabiga Anas sunanka sida ku sugan yahay macaajibta iyo masaanida iyo saxaabada kaleba, maanaan dhaqaajin jirin ilaa nebiga aanu hubinno wejigiisu inuu dhulka gaadhay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay nebiga ka wariyeen sidii dhaqanka saxaabadu ahaa, nebiguna uu taqriiriyey. Qofka noo soo galay markaanu rukuucda ka soo kacno, taagnida qiyaamka aanu rukuucda samic Allahna rabbanaa walaka alxamdu ee xubin waliba halkeedii ku noqonayso, qofka soo galaa ee isha nagu dhuftaa muu kala garan jirin ma rukuuc baanu ka soo kacnay mise qiraa'e iyo taagni baanu iskaga jiraa, muu kala garan jirin sida ay ugu xasilayaan salaada. Soo ma aragtid?
Wa kaana wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa sare uga soo qaado rukuucda, istawaa, waa ekaan jiray oo taagni buu ku ekaan jiray oo wuu ku xasili jiray, xataa yacuuda, ilaa ay ku laabato, kullu faqaarin, laf kasta, makaana, meesheedii. Waayahay, xadiiskana Bukhaari, sheekhuna Saxiixu Abi Daawuudka Albani wuxuu kusoo saaray 322, yani 722 aan dhaho, wallahu aclam. Uma dabadeedna wuxuu yidhi kaana yaquulu, wuxuu kaana wuxuu yaquulu mid ila rasuulku wahuwa qaa'imun, isagoo taagan markuu rukuucda ka soo kaco, rabbanaa laka alxamdu, Rabbiyow adigay mahadi kuu sugnaatay. Waa riwaayad. Ama wuxuu odhan jiray rabbanaa, Rabbigayow, walaka alxamdu, mahadoo dhan adigaa iska leh. Marka wowga inaad isticmaasheen labaduba, labada riwaayadba waa sugan yihin. Rabbanaa laka alxamd iyo inaad tirahdo rabbanaa walaka alxamd inaad tirahdo. Riwaayaddana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Abi Daawud, Saxiixu Abi Daawudkana wuu ku sugan yahay xadiisku. Allahuma mustacaan. Wa amara bidalika, wuxuu amray kula musallin, ninka qof kastoo tukanaya, rag iyo dumar ba arrintaasu amray. Mu'taman hadduu yahay mid mu'taman, haddaba lu fiirso, lagu dayanayo, mu'taman mid imaama oo mu'taman lagu dayanayo, waa ism mafcuul. Hadduu yahay mid lagu dayanayo oo dadka isaga tukinaya, aw kayra, iyo hadduu yahay kii ma'muumka ahaayee mu'tamanka ka lagu dayanayo ku dayanayay. Oo faqaala nebigu wuxu uhi sala Allah alay slam: salluu, tukada, kamaa sidii ra'aytumuunii ay aragteen usalli anuu tukanaya. Dumarkaa lamid a, dumar waxay dheer yihiin oo qura cawradooda asturayaan bas. Hadda fuqahada kutubteenna waxa ku taalla gabadhu jidhkeedii bay isku celcelinaysaayo, way iskuusaysaayo, waxba kama jiraan. Siduu nebigu u tukadaa u tukanaysa yidhi oo idin amray dadka ummadiisa o dhan, wuxuu amray: salluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saa ay aragteen anuu tukanaya. Rasuulkaasaa yidhi sala Allah alay slam. Xadiiskaasna Imaamu Bukhaari iyo Axmed baa soo saaray. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray rasuulku: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama, in lagu daydo, bihi, nebiga ama imaamka, ila nebigaa imaam ahaaya. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray, wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhahdaa: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, liyutama, in lagu daydo, bihi, imaamka in lagu daydo. Waa kow. Waidaa qaala, hadduu nebigu wuxuu yihi, waidaa haddii qaala uu yidhahdo imaamku: samica allaahu, Ilaahay ha maqlo oo ha aqbalo, liman ciddii xamidahu mahadisa, markuu yidhahday imaamku, faquuluu, waxaad tidhaahdaan dadkii ma'muumiinta ahaa haddaad tihiin, faquuluu, waxaad tidhahdaan: allaahuma, Ilaahayow, rabbana, Rabbigayow, walaka, adiga ayay kuu sugnaatay, alxamdu, mahadoo dhami. Sidaa ugu jawaaba. Maxaa uu yidhi? Yusmicu allaahu lakum, Alle wuu idin maqlayaayo wuu idin aqbalayaa. Alle wuu idin maqlayaa oo wuu idin aqbalaya. Yusmicu allahu lakum, ila waa tiri samica allahu, samica yasmacu ku keen, waa facila yafcalu. Samica maarata, samica yasmacu wey. Yasmacu allahu, wuu idin maqlayaa oo wuu idin aqbalayaa, lakum, idinka. Yusmicu haddaynu nahno maarata asmacaayay ka timiyo, wuu idin maqashiinaya wey. Marka laxni baan akhriyey markii hore, laakiin waxaa saxa yasmacu allahu keen, yani wasnigaa ku keen, maarata facila afcala ayaa yusmicu noqon lahayd maarata haddii rubaaci laga dhigo. Marka yasmac, maaratay yasmacu, wuu maqlayaayo wuu idin maaratay aqbalaya Allah. Fa ina Allaha, Ilaahay, tabaaraka, Ilaahay khayrkiisu baray oo wa tacaalaa korree. Hee, qaala wuxuu yidhi calaa lisaani nebiyihi, carabka nebigiisii wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam ee Ilaahay: samica allaahu, Ilaahay ha aqbalo, liman ciddii xamidahu mahadisa. Marka markaa idinkuna tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahu mahadoo dhibaaday kuu sugnaatay, Ilaahay wuu idin maqlayaa, waanu idin aqbalayaa. Yoo yidhi macnaha Ilaahay ha aqbalo ciddii mahadisa. Marka rabbanaa aday mahadi kuu sugnaatay, Ilahay wuu idin aqbalayaa oo wuu idinka aqbalayaa mahadiinii. Muslim iyo Abu Cawaaniya Axmed iyo Abi Daawud baa wariyey. Halkan Alcalaamat Alalbani isagoo madhabka a'imada Shaaficiyada xoojinaya baa wuxuu yidhi sheekhu: hada alxadiis laa yadullu calaa ana almu'tam, kutusi maayo buu yihi ninka ma'muumka ahee salaada imaamka la tukanaya, an laa yushaarika alimaama, Imaamka inaanu la maaratay la wadaagaynin fii qowlihi samica allahu liman xamida. Oo wuxuu leeyahay macnaha aimada shaaficiyadu waxay qabaan imaamkaagu hadduu yidhaahdo salaada markuu rukuucda ka soo kaco u yidhahdo samica allahu liman xamida, shaaficiyadu waxay qabaan ma'muumka la tukanayaana rabbanaa walaka alxamdu yuu ka bilaabine, imaamku halku ka soo bilaabay ha ka soo bilaabo, ha yidhaahdo samica allahu liman xamida, dabeedna rabbanaa walaka alxamdu ha yidhaahdo. Oo macnaha imaamka ku tukanaya markuu yidhahdo samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu labadaba wuu dhihaya. Waxay qabaan ma'muumkuna labadaba ha dhaho oo ha ka daba yidhaahdo samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd. Ma daliil baa loo hayaa arrintaa? Maya. Muxuu sheekhu u daliishanaya xadiiskii imika aynu soo ee ahaa salluu kamaa ra'aytumuni usalli, u tukada sidii aan u tukaday. Marka wuxuu leeyahy maadaama nebigu inta badan imaam ahaa markuu salaada ka soo kacana odhan jiray samica allahu liman xamida, kadibna odhan jiray rabbanaa walaka alxamdu, labada hadalba uu odhan jiray. Ninkii ma'muumka ahaanay lay nebigaa yidhi u tukada saa ay aragteen anaa u tukanaye, sidii ha ku celiyo oo nebigu siduu odhan jiray ha yidhaahdo isna ha ka daba yidhahdo ma'muumkii, ila nebigu imaam buu ahaan jiray oo lama tukan jirin nebiga, isaga wax tukan jiray. Salaadiina wuxuu yidhi aniga igu dayda soo ma ha yidhahdo. Marka ma'muumkii ha yidhaahdo samica allahu rabbanaa walaka alxamd. Laakiin masaladaa shaaficiyada iyo sheekhayga Albani iyo kitaabkan akhriyaynaaba daciif bay ku yihiin, leanna nebiga ayna amray oo nebigu muxuu yidhi markuu imaamku yidhaahdo samica allahu liman xamida, haddii aanu nebigu amar keeni lahayn ficilkiisaa dadban ee ah salluu kamaa ra'aytum nusalli oo naskaa caamkaa waa laga qaadan lahaa, laakiin nas khaasa baa yaalla oo marka khasisaya baa yaallo. Nebigu wuxuu yidhi imaamkiinu markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu faquuluu kuwiina rabbanaa walaka alxamdu, ma odhan nebigu dhaha faquuluu samica allahu liman xamida rabbanaa walaka, nebigu ma dhihin. Wuxuu ihi imaamku markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu faquuluu waxaad tidhaahdaan oo qura maxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamdu, sidaa dhaha buu yidhi. Marka daliilka khaaskee nebigu inuu inaamray ma'muumku wuxuu odhanayo baynu ku camal falaynaa. Daliilka caamka ah marka looma baahna, leanna daliil khasisaya baa yaalla, waana saddexda imaam ee kale, imaam Abu Xaniife iyo Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo aimada xadiisku waa madhabkay ku tageen. Marka Shaafici baana, laakiin meesha shaaficiyadu lagaga xoog badan yahay waa inaan ka tagaa. Amaa sheekhayga Albaniyo muxaditha isagu saas u arkay, laakiin waxaan qabaa in sida kale rajaxan tahay, wallahu aclam. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu wacallala wuxuu ku cileeyey alamra in lays amro bidalika. Wacallala wuxuu yani ku cileeyey oo uu yani sababta uu sababta ku caddeeyey alamra in lays amro. Wacallala alamra in arrintaa lays amro wuxuu yanihi sababteeda ku sheegay bidalika fii xadiisin aakhar, xadiis kale oo biqowlihi rasuulku uu yidhi fa innahu arrinka iyo umuurtu waxay tahay man axadkii waafaqa uu waafaqo qowluhu hadalkiisu qowlalmalaa'ikati hadalka malaa'igta uu waafaqo qufira waa loo dhaafaa lahu isaga maa taqadama wixii hormaray oo min dembi dembigiisa. Allahuma mustacaan. Markaad tidhaahdo allahuma rabbanaa walaka alxamdu, rabbi oo adigaa mahadoo dhan kuu sugnaatay, yasmacu llahu lakum, alle waa idin maqlayaayo waa idin ajiibaya. Fa in Allaha tabaaraka wa tacaala calaa maaratay Ilaahay korreeye khayrkiisu badiyo korreeye, qaala wuxuu yidhi calaa lisaan nabiyihi samica allahu liman xamida. Wacallala wuu amray amar, wacallala wuxuu ku cileeyey alamra in lays amro arrintaa, in qofku markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu inuu yidhaahdo, wuxuu ku amreeyey bidalika fii xadiisin aakhar, xadiis kale oo biqowlihi uu rasuulku yidhi fa inahu man waafaqa ninkuu waafaqa. Matalan imaamkaagii baa wuxu uhi samica allahu liman xamida, adna waxaa tihi rabbanaa walaka alxamdu, waxaana lagu yihi ninka saa idhaa Ilahay wuu maqlayaa, malaa'igtina way maqlaysaa, aamiin bay odhanaysaa. Marka nebigu wuxuu yihi inahu fa inahu arrinku wuxuu yahay man axadkii waafaqa uu waafaqo qowluhu hadalkiisa qowlal malaa'ikata Malaa'igtina aamiin bay ku odhanaysaa. Waa kow. Qufira waa loo dhaafaa lahu ka maa taqadama wixii hormar min dembi. Yacnihii Ilaahay baa yidhi qofka yidhaahda Ilaahay mahadiya, Alle wuu maqlaya, waanuu ka aqbalayaa mahadda. Malaa'igtina yani way kuu ducaynaysaa, iyana Ilaahu ka aqbal bay odhanaysaa. Marka imaamka ducadiisi iyo ducadii ma'muumka iyo ducadii malaa'igtu markay iswaafaqaan, qofka waxaa loo dhaafaya qufira lahu maa taqadama wixii hormaray oo min dembi dembigiisa. Xadiiskaasna waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, Tirmidina waa saxiix yidhi. Oo wa kaana nebigu wuxuu ahaa sal alla alay slam arrintaasi inuu sidaasoo kale iyana markaynu aamiin maraynay faatixada marka la akhriyo hayr almaqduubi calayhim wala daaliin aamiin, imaamku markuu aamiin yidhaahdo waa in imaamka la sugaa. Inta badan rag iyo dumarba markaynu la tukanayno cid ee imaam aamiin uu yidhaahdo imaamku, markuu nebigu yani markuu imaamku yidhahdo kayr almaqduubi calayhim wala daaliin salaadaha jumcahoo kale iyo intaanu odhan imaamkii aamiin baynu boobnaa oo innagaa aamiin iska nidhahna. Laakiin waxaa fiican inuu qofku in yar u kaadiyo imaamku kayr almaqduubi calayhim wala daaliin aamiin imaamku markuu yidhaahdo baa fiican inana inaynu ka daba nidhaahno. Maxaa yeelay waxaynu soo marray inuu nebigu yidhi markuu imaamku aamiin yidhaahdo idina aamiin aad tidhaahdaan, malaa'igtuna aamiin bay odhanaysaa. Saddexdaasi markay iswaafaqaanna qofka u hormaray oo dembiya baa Ilaahay ka dhaafaya. Xadiiskaana waynu soo marray. Marka waa in maartay. Wa kaana yarfacu wuxuu kor u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood cinda hada alictidaal, cinda hada alictidaal. Nebigu marka uu rukuucda ka soo kaco, samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, farahu saa ila markii salaada la xidhanaayo waynu soo aragnay oo saasaa la yidhahdaayo labada garab baa gacmaha lala simaa ama labada dhegood furuucdooda baa lala simaa oo dhegaha yani dhegaha lala simaa, halkaa dhegaha ayaad faraha la simaysaa, ama labadaada garab xadwa mankibey baad la simaysaa. Waa markaad salaada xidhanayso. Markaad rukuucda u dhacaysana ama labada garab baa lala simaa, labada dhegood waa laba. Marka rukuucda laga soo kacana maxaa gacmaha waa la rafcinayaayo ama labada garab baa lala simaa ama waa isku mid. Saddexdaba marafraadkana waxaynu arki doonaa afarta meeloodba nebigu laazimi jiray. Atixiyaadka dhexe markuu nebigu ka soo kaco salaadaha maqrib ee saddexdaa iyo salaadaha cishaaye ee afartaa ama atixiyaadka dhexe markuu ka soo kacana wuu rafcin jiray. Afartaa jeer wuu laazimi jiray nebigu sala allah alay slam markuu xidhanayo kow, markuu rukuucayo, markuu rukuucda ka soo kaco iyo markuu atixiyaadka dhexe ka soo kaco waa uu rafcin jiray gacmaha. Marka wuxuu yihi wakaana wuxuu ahaa yarfacu mid labadiisa gacmood ictidaalka rukuucda laga soo kaco gacmihiisu sare u qaadi jiray. Xadiiskana waxaa soo saaray Muslim. Iyagoo xadiisku mutawaatir yahay oo dhowr iyo 50 saxaabi wariyeen, haddana xanafiyadu kuma camal fasho, xanafiyadu kuma camal fasho. Marka ugu horreysa salaada xidhanayaan bay rafciyaan, laakiin mar kale ma rafciyaan. Imaamkoodii Abu Xaniifa ayay taqliidsanayaan, xadiiskii mutawaatirkaana kumay camal falin ee dhowr iyo 50-ka saxaabi laga wariyey. Waa dhibaatada uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa maaratay taqliidku. Qofku haddaanu xoroobin oo diinta barane imaam beri meel wax ku qoray uu maaratay sida xoolaha qool ugu jiro, saasuu isaga diinbeelaya. Liba dee wuu ijtihaadayaayo maaratay qofku hadduu caamo yahay Ilaahay maaratay yani aanu ahlu waa loo ogolay inta uu wax baranayo, laakiin maxaa lagu diidan yahay? Inaad wax baran weydo, leanna imaam laguma soo dirin, Nebi Maxamed baa lagu soo diray. Imaamkuna wax walba waafaqi maayo. Lidaalika imaamku wixii uu waafaqo xaqa waa laga qaataa bidaliil iyo qur-aanka uu daliishanaya baana lagaga qaataaye. Isagu mutlaq maaha oo qof xujo ku ahi ma jiro. Anigo caawa waxay igu dhegaysanaysaa waa kitaabkan. Haddii kitaabkan aanan haynin oo xadiiskii rasuulka iyo qur-aankii iyo sunnadii aanan haynin, dee idinkama duwani, qof caadi aan ah. Laakiin maxaan maka idin dheeray oon idiin sheegay? Waxyigaas Ilaahay baa soo diray, Jibriil baa loo soo dhiibay, Jibriilla Nebi Maxamed buu keenay sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamedna saxaabadii buu keenay, saxaabadiina a'imadii bay u keentay, a'imadiina kutubta bay noo qortay. Hada huwa. Marka qofka daliil baa lagu raacaa. Marka markaan Abu Xaniifa saasgaranaya kuwa la socda Iyagoo xadiiskii arkaaya mutawaatirka ahaa baanay qaadanayn, leanna taqliidkii sheekhoodii baa kala weyn xadiiskii rasuulka. Arrintu markay heerkaa noqotona, qofku wuxuu noqonayaa qof muqallada oo aan xor ahayn. Shareecada islaamkuna waxay u timi inay dadka xorayso oo khuraafaadka ka xorayso oo diin la-aanta ka xorayso oo ilxaadka ka xorayso oo gumaysiga ka xorayso oo maaratay caalimka mujrimkaa ka xorayso oo la yidhaahdo: "Daliil maxaad haysaa? Daliil maxaad haysaa?" Haddaba waxaa jira culimo badan oo xukaamta dadka oppressionka ku samaysee baabiisa oo ah maaragtay afkooda ku hadla. Markuu difaaco nin xoolihii muslimiinta cunayo, baabiinayo, dulaynayo oo Israa'iil dabadhilifo ah, wadaadkaa waxaa tidhi: "Maxaa daliilu haysaa?" Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, jihaad qof lagu dilo oo Ilaahay uu jannada toos u geliyo waxa ugu weyn buu idhi kelimatulxaq, kelimad caadi ah oo loo sheego cinda suldaan aljaa'ir, nin suldaana oo power leh laakiin oo xoog ummadda ku baabiinaya. Waa kelimatulxaq. In dadka inta awoodi kartaa waa wax yar, waa wax yar, leanna ninku dilayo xabad kugu dhufanaya, dee nin waliba dib buu isu taagaya. Waa sababta jihaadka halka ugu adag loo geliyey. Marka wuxuu yidhi: wa kaana yarfacu yadayhi cinda hada alictidaad calaa wajihi lmutaqadima. Wejiyadiina hore soo sheegnay ayuu maaratay sare ugu qaadi jiray, oo fii takbiirati alixraam ay ka mid tahay, takbiir alixraamka iyo rukuucdii. Oo yaquulu, wuxuu odhan jiray, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, kamaa amara, kamaa mara, sidii aan soo marray, kamaa marta, kamaa mara, sidii aan soo marray anifan: Rabbanaa, Rabbigayow, walaka alxamd. Rabbanaa, Rabbigayow ahaa kamaa mara maratay aanifan. Rabbanaa, Rabbigayow, laka walaka, adigay ku sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Wa taaratan yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray markuu rukuucda ka soo kaco ee gacmaha uu sare u qaadayo: Rabbanaa, Rabbigayow, laka, adigay ku sugnaatay keligaa, alxamdu, mahadoo dhan. Labada xadiis ba waa saxiix weeye, Bukhaari iyo Muslim iyo ayaa wariyey keyrkii. Wa taaratanna rasuulku yudiifu, wuu ku dari jiray, ilaa haadayni laftayni, ilaa haadayni labadan, allaftayni, labadan lafti, qowluhu allaahuma. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa soo saaray. Muxuu odhan jiray? Wuxuu odhan jiray: Allaahuma rabbana laka alxamdu, ama allaahuma rabbana walaka alxamdu, rabbana walaka alxamdu, ama warabbana laka alxamdu, ama allaahuma rabbana laka alxamdu, ama allaahuma rabbana laka alxamdu oo bilaawow ah, rabbana walaka alxamdu oo wowgiile. Labadii laftii horeynu soo maray ayuunbuu allahuma ku dari jiray rasuulku sala allahu alay slam. Waayahay, xadiiskana Bukhaari iyo Axmed iyo keyrkii baa wariyey. Ibnu Qayim arrintan wuu ku sahweeyo, fa ankara fi maaratay, wuu inkiray Zaadulmacaadka sixatu hadihi riwaaya, maarata aljami allahuma iyo walwow, maca anahuma fi saxiix Albukhaari wa Musnad Axmed wanisaa'i min dariiqina can Abi Hurayra, wacinda Daarimi min xadiis Ibni Cumar, wacinda Bayhaqiy wa can Abi Saciid Alkhudriy, wacinda Nisaa'i aydan min xadiis Abi Muusa Alashcari fi riwaayatin canhu. Anaa caalim culimada waaweyn ka mid, Ibnu Qayim Aljawsi, kitaabka Saad Almacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad leh, baa ku dooday inaan allaahuma lagu darayn, wowgana diiday. Marka arrintanna wuxuu tambihinayaa sheekhu, iyadoo intaasoo kitaab ku sugan buu sheekhaasi sahwiyey. Waa basharka iyo caadadiisa inuu qofku sahwiyi karo isagoo caalima, maaratay cilmiga uu leeyahayna maaratay ceebu keeni mayso. Wa kaana yaamuru, wuu amri jiray rasuulku, bidalika, arrinkaa, oo fa yaquulu, wuxuu odhan jiray, idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo, samica Allaahu, Ilaahay ha aqbalo, oo ha maaratay Ilaahay ha aqbalo ducadiisa, liman, ciddii, xamidahu, mahadiisa, ee faquulu, waxaa tirahan buu nebigu odhan jiray: Allaahuma, Rabbigayow, laka, adigay ku sugnaatay, alxamdu dhammaantii. Markaasaa wuxu uhi rasuulku: fa innahu, arrinkiiyo shaanigu wuxuu yahay, man qowluhu, hadalkiisu, qowlal malaa'ikati, qowlka malaa'igta uu waafaqo, qufira, waa loo dhaafaa, lahu ka maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa baa loo maarta. Xadiiskana waxa soo imaam Bukhaari, Muslim, waana saxiix, Tirmidi baana soo saaray. Oo wa kaana wuxuu ahaa rasuulku taaratan marna yaziidu, wuxuu ku siyaadin jiray, calaa dalika, samica Allahu liman rabbana walaka alxamdu wuxuu ku siyaadin jiray, ama samica Allahu liman xamida, allahuma rabbana walaka alxamdu, calaa dalika ima mila samaawaati ayuu odhan jiray, mila samaawaati, samaawaadka muggoodoo mahada, muggeedoo mahada, iyo wa mila maa shita, iyo maaratay wa mila maa shi'ta, shaygaa doonto muggii, Oo min shayin shay oo bacdu samada iyo arlada ka dambeeyo ka weyna. Wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Marka mahad rabbanaa walaka alxamdu, mahad aday kuu sugnaatay. Mahaddaas intay leegtahay? Mahaddaasi waxay leegtahay mila samaawaat mugood oo buuxa, mahad samaawaadka qaadi karta, wa mil alard qaadi karta arlada oo la buuxiyey, iyo wa mila maa shi't, iyo buuxin wixii aad doonto oo min shayin shay a bacdu oo samaawaadka kii arlada ka dambeeya, haddii jiraanba wax ka weyn macnaha, oo dee jannada iyo naarta iyo meelo waaweyn oo dadka la geyn doono arlada iyo samaawaadkaba ka weyn ayaa iman doona. Leanna qofka jannada, ahlu jannada, qofka ugu yar derajada, ninka ugu dambeeya ee jannada geli doona ee Ilaahay u naxariisan doonaa, intuu jannadiisu leegtay miyaa laydiin sheegay? Xadiis saxiixa kusoo arooray. Waxay leegtahay, nebiga wuxuu ku yidhi ninka ugu dambeeya jannada geli doona inta naarta lasoo tuso oo uu maaratay soo cabaado oo alla baryo oo alle uu aqbalo oo jannada loo dhaweeyo, allay geliyo, marka jannada la geliyo ee la yidhi ordoo jannada gal, ayuu soo fiirin soo jannadii way buuxdaa, Rabbio, Rabbio, jannadii way buuxdaa. Ila indhihiisaa wuxuu u qaadanaya jannadii inay buuxdo. Markaasaa wuxuu yihi janna intee laga baad doonaysaa? Raalli ku tahay? Ma ku raalli tahay adduunkii dhulkaad ogeyd lahaa janno leeg inaan ku siiyo? Markaasuu odhanaya Rabbio haa. Markaasuu odhanaya waxaad leedahay taa iyo mid leeg iyo mid leeg tobankeed. Yani qofka jannada ugu yar baa arladan iyo adduunkaynu ku nool lahay 10 laabkeed la siinaya. Waa qof keligii Ilahay milkigiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Lidalika ba Ilahay qur-aanka wuxuu ihi wa idaa ra'ayta, haddaad arki lahayd jannada, thama ra'ayta, nicmooyinka Ilaahay idiin qariyay jannada ee idin sugaaya haddaa arki lahaydeen muuminiinay, wa idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman baad arki lahayd iyo wa mulkan oo kabiira weyn. Yani qofka 10 mulki oo adduunka leeg baa qofkii la siinaya. Maantana qofkii wax yaroo yani ah, hebel baa xildhibaan laga dhigay buu intuu sameeyo ku fuulo oo maaratay isagoo Yurub tagsiile ka ahan jiray buu akhriya adduunkiisiba burburinaya oo baabiinaya. Markaas waxaa yar ee adduunyada ah ee hebel hebel baa xildhibaan ama hebel baa wasiir laga dhigay ayuu xoolihii ummaddana ku cunaya, xumaan oo dhanna ku samaynaya, Ilahay miduu ilaaliyey mooyaane. Markaasuu aakhire ku seegaya. Jannada intaa leeg ee qofka ugu yari 10 laab la siinayo. Ilaahay toofadda hayna waafajiyo, Ilaahay toobadda hayna waafajiyo, oo kuwa Ilaahay ka toobad aqbalo. Kolleyba waa dambaabaynaaye, Ilaahay haynaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Wa imaa wuxuu ku dari jiray rabbanaa walaka alxamdu, xadiiska lixaad, mila samaawaati, samaawaadka mid maaratay muggood, wa mila alardi, iyo arlada muggeed, iyo wamaa baynahumaa, arlada iyo samada inta udhaxaysa muggood oo xamdiya ayaa Rabbi kuu sugnaatay, iyo wa mila maa shi'ta, iyo maaratay wax allaala waxaa doonto muggood oo min shayin bacdu. Soo ma artid? Mila samaawaati wa mila ardi wa mila maa shita min shay bacdu inaad tirahda, iyo mila samaawaati wa mila alardi wa baynahumaa wamaa baynahuma, yani mila samaawaati wa mila alardi wamaa baynahuma wa mila maa shita min shay bacdu. Marka wamaa baynahumaa oo ziyaada ah baa soo aroortay min shayin bacdu. Wa taaratan yudiifu, wuxuu ku dari jiray ilaa dalika qowluhu, hadalkiisa nebigu leeyahay sal ly slam, ahla thanaa'i, yani yaa ahla thanaa, Ilaahi wanaagga iyo ammaanta saaxiibka u ahaayo. Hanaaga ayaa iskale Alleh ammaan. Ahla thanaa'i ee yaa ahla thanaa'i, kii ammaanta iska lahaayo iyo walmajid sharafta. Laa maanica, ma jiro mid limaa wixii cadayta Ilaahu aada bixisay, walaa mucdiya, ma jiro mid bixin karaa limaa wixii manacta. Yanfacu, anfici maayo daljaddi, ninka sharafta leh, ninka sharafta leh ee ama suldaanka ama madaxweyneha ah anfici mayso. Ee minka xaggaaga Rabbi ow ka anfici mayso. Walaa yanfacu daljad, minka xaggaaga ka anfici. Wa taaratan, mararka qaarkoodna Takuunu waxay ahayd alidaafatu, wuxuu ku dari jiray rabbanaa walaka alxamd, allahuma rabbanaa walaka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu, wa kullunaa laka alcabdu, wa kullunaa laka alcabdu, wa kullunaa laka alcabd. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Allahu akbar. Wa taaratan yaquulu fi salaati leyl. Marka yacnihii ta ugu dheer weeye tani, riwaayaddana ugu dheer, oo riwaayadda ugu dheer maxay odhanaysaa? Riwaayadda ugu dheer waxay odhanaysaa allaahuma rabbanaa walaka alxamd, waa kow. Markaasaa muxuu ku dari jiray? Wuxuu ku dari jiray mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayi bacd, ahla athanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabd, wa kullunaa laka alcabd, allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljad minka aljad. Taasaa ugu dheeray. Wa taaratan yaquulu fi salaati leyl, salaatuleylka wuxuu odhan jiray lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu buu ku celcelin jiray. Samic allahu rabbana walaka alxamdu, lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu, yukariru dalik kaana qiyaamahu ilaa taagnidiisu samic allahu liman xamida xamdu lirabbi alxamd. Yani ama waxaad tirahdaa samic allahu liman xamida, halkuu rabbanaa walaka alxamdu odhan jiray iyo muxuu odhan jiray? Ila yaquulu baa layihi maaratay, idaafadii maaha tani, waa mid mustaqila salaatuleysha. Samic allahu liman xamida, maaratay lirabbi alxamdu, allahu liman xamida, lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu, rabbigay waxaa u sugnaatay mahad dhammaanteed, rabbigay waxaa u sugnaatay mahad dhammaanteed. Yukariru dalika, taasuu ku celcelin jiray, xataa kaana ilaa uu ahaado qiyaamuhu taagnidiisu naxwa mid u dhiganta min rukuuci rukuucdiisa, alladii rukuucdii kaana ahayd qariiban mid u dhow min qiyaamihi alawal, qiyaamkiisii maarata. Salaadaha mararka qaarkood nabigu weynaga salaada salaatuleilsha suuratu lbaqara iyo nisaa iyo suuratu Ali Cimraan buu ku tukado, shan jus iyo wax la jiraa ragcaddii koowaad. Sidaa daraaddeed baa markuu rukuucdii ka soo kacay samic allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu yidhina, ma haddaa Ilaahay uu mahadinayo u leeyahy lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu buu gidiga habeenkii oo dhan ku celinayay ilaa ay leekaato qiraa'adiisii shanta jus uu nebigu salaatuleish ragcadda taagnaa buu alle mahadinayay lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu, lirabbi alxamdu buu ku celcelinayay. Alladii wuxuu ku naxwan oo min qiyaamihi alawal. Wa kaana qara'a, wuxuu ku akhriyey fiihi qiraa'ada suurat albaqara ayuu ku saxiix, wahuwa mukharajun fi riwaaya alqaliil buu ku soo saaray maarata. Waxaa kaluu akhrin jiray oo ka mid a samic ala rabbana walaka alxamdu. Rabbanaa wuxuu odhan jiray rasuulku, waa xadiiska 10aad ee rabbana alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih mubaarakan calayh kama yuxibu rabbana, kama yuxibu rabbuna, kama yuxibu rabbuna wayarda. Samic allahu liman rabbana walaka alxamd xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih mubaarakan calayh kama yuxibu rabbuna wayardaa. Intaasuu odhan jiray. Qaalahu waxaa yidhi rajulu nin oo kaana yusallii la tukanayey waraa'ahu nebiga sala alla alay slam gadaashi ku tukanayay, bacdamaa rafaca markii uu nebigu sare u qaaday sal ly slam ra'sahu min arakca, nebigu markii rukuucdii uu ka soo kacay ayaa wa qaala wuxuu yidhi ninkii wa qaala uu yidhi nebigu samic aqbalo liman ciddii xamidahu mahadisa ayuu ninkii wuxuu yidhi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fi mubaarakan caleyh kamaa yuxibu rabdaa. Ninkii baa saa yidhi, nebiguna uu maqlaya. Falama insarafa markuu gadoomay rasuulku sala allah alay slam ee salaadii uu dhameeyey baa qaala wuxuu yidhi rasuulku sala alla alay slam man ilmutakalimu, kumuu ahaa, man keebuu ahaa almutakalimu kii hadlay aanifan mar dhoweyd oo ducada markii samic allah rabbana walaka alxamdu ku daray xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fi maarata mubaarakan caleyh kamaa yuxibu rabbana wa yurda Ninka yidhi kumu ahaa buuhi aanifan mar dhaweyd. Faqaala rajulu, ninkii baa yidhi, ana anigu ahaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay. Faqaala rasuulkii baa yidhi sala allahu alay wasalam, laqad ra'aytu, waxaan arkay, laqad wallaahi ra'aytu, waan arkay, bidcatan wa halaathiina, dhowr iyo 30 oo malakan malag oo yabtadiruunahaa, u soo degdegaaya, u soo tartamaya, ayuhum koodiebaa yaktubu qoraayahaa kelmadaha awalan. Waxaan arkay dhowr iyo 30 malag. Laqad ra'aytu bidcatan wa halaathiina, dhowr iyo 30 baan arkay oo malakan malag oo yabtadiruunahaa u soo tartamaya, ayuhum koodibaa yaktubuhaa qorya awalan. Hadalkaa fadligiisa iyo weynidiisa. Marka xadiiskan waxaa kaloo aynu kusoo aragnay istiftaaxa marka salaada la furfuranayo ee wajahtu wajhi ladii fadara samawaati iyo rab iyo subxaanaka iyo waxaa ka mid ahayd ducooyinkan soo marray lagu istiftaaxa salaada, alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Laakiin samic allahu liman xamidana maxaa kusoo aroray inaad odhan karto? Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, dayiban mubaarakan fiih, mubaarakan caleyh waa ziyaado kale waad ku dari kartaa. Kamaa yuxibu rabbuna wa yardaa, riwaayadana waa ziyaado, Albani baa keenay, riwaayadka qaar baa ziyaadiyey. Marka dee wadkaa ajarka maarata laga la sheegay idaalatu hada alqiyaam wa wujuubi tumaninati fiih, idaaladaas habeen dambaynu halkaa ka bilaabana insha Allah. Halkaa hainoogu joogo. Internetkaa yar xun, ardayda marna hoos bay u dhacayaan, marna way soo badanayaan. Ilaahay idin barakeeyo. Dhegeysta kutubta, ku celceshada kitaabka doonta sifat salaati nabiy, akhrista, yani ducooyinka qaar xifdiya. Ilahay idin barakeeyo, dadaala. Asalaamu calaykum. Khayr sheer gareey inteydaan ka bixin dhammaantiin.